Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah xiisada ka dhex taagan Soomaalida iyo shirkadda Amazon, habka xilal qaybinta dowladda Xasan Sheekh iyo afar arrin oo xasaasi oo horyaala Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Somaliland oo caalamka ku wargelisay qorshe xasaasi ah oo laga damacsan yahay. Villa Soomaaliya oo shaacisay sababta loo hakiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada booliiska oo soo qabtay ninkii isgoyska Jubba ku dilay darawalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Maaj 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay sii xoogeysteen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ee ka bilowday gobollada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, laga gaaray guulo muhiim ah oo laguna qabtay magaalooyin kala duwan. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in ciidamada federaalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku ballameen fulinta howlgallo xoogan si la isugu xiro guud ahaan howlgallada ka socda dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu ciidamada dowladda federaalk ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay toddobaadii ugu dambeeyey uu hakad kooban ku yimid dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, marka laga reebo duqeymo ay ciidamada Maraykanka la beegsadaan kooxda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintan ku macnaysay isu diyaarinta wejiga labaad ee howlgalka, kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo cusub oo ay Soomaaliya u soo diri doonaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn ATMIS. Xasan Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee howlgalka uu awood u yeelan doono in kooxda Shabaab looga saaro xaafad iyo magaalo kasta oo hadda ay gacanta ku hayaan. Xukuumadda Somaliland oo mar kale ka hadashay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Puntland uu qorsheynayo weerar ka dhanaa ciidamada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo loo diray beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkooda uu helay xog ku saabsan in ciidamada gaarka ah ee Puntland ay duulaan kusoo yihiin ciidamadooda ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland markii ay xogtan sirdoon ay heshay si dhab ah u qaadatay khatartaasi, islamarkaana ay qaaday tallaabooyinka laga maarmaan ku ah ee lagu ilaalinayo dadka iyo deegaanada Somaliland. Waa sida hadalka loo dhigay. Somaliland ayaa waxaa kale oo ay sheegtay haddii uu weerar dhaco in mas-uuliyaddeeda qaadan doonaan maamulka Puntland, iyagoo u jeediyey beesha caalamka tallaabo ka dhana arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay in waxba iska bedelin go'aankeedii kol hore ee xabad joojinta iyo xiisadda ka taagan Laascaanood lagu xaliyo miiska wadahadalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dhigooda ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa gacanta ku soo dhigay ninkii Arbacadii darawal mootobajaaj ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Ninkan oo loo haystay dilka Allah u naxariista Daahir Aamiin Abshir oo ahaa wiil dhalinyaro oo ka mid ahaa dhalinta ku shaqaysata gaadiidka mootobajaajta ayaa baxsaday kadib markii uu dilka geystay, iyadoo markii dambe ciidanka u suurtagashay inay gacanta ku soo dhigaan. Eedeysanahan oo markii uu falka geystay u baxsaday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeyn doonaa hay-adaha kale ee garsoorka dalka, iyada oo la marsiin doono cadaaladda, sida uu sheegay taliska booliiska. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in ninkan la soo qabtay ee dilka geystay uu ka mid ahaa ciidamada macawiisleyda ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliya Xasan Dhicisow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in eedeysanaha.
Ay markii hore wada socdeen marxuumka uu dilay oo ay saaxiib ahaayeen, sida uu sheegay. Waxa uu sii raaciyey, taliska booliska ayaa ugu dambeyntii sheegay in mar kasta uu taagan yahay in uu si buuxda u guto waajibaadkii shaqo si dadka shacabka uu soo gaaro dhibkan oo kale ay cadaalad u helaan. Dilkan loo geystay darawalka ayaa cirka kusii shareereeyay carro xoog leh oo horey ugu taagnayd dilal badan oo maalmihii u dambeeyey ay ciidamada dowladdu ka geysteen magaalada Muqdisho. Soomaali fara badan oo ka shaqeeya xarun ay leedahay shirkadda weyn ee Amazon oo ku taalla degmada Shakopee ee gobolka Minnesota ayaa ka hor yimid go'aan ay shirkaddu ku xirayso xaruntaasi. Maamulka shirkadda ayaa sheegay in uusan diidanayn shaqada ay u hayaan dadka Soomaalida ah, balse loo wareejinayo xarun kale, taasi oo ay diideen qaar ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya. Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in go'aankan uu yahay mid ay shirkaddu ugu aargoosanayso shaqaalaha Soomaalida u badan ee Amazon oo iyagu horey u dalbaday xuquuq badan. Qaar ka mid ah shaqaalaha diidan in xarun kale ay u wareejiso shirkadda ayaa dood ka dhigtay laba arrin oo kale ah: in ay yihiin dad ku cusub Maraykanka oo aanay heli karin shaqooyin kale, iyo howlwadeennada qaar oo ka fogaanaya deegaankooda. Amazon ayaa dhankeeda ku doodeysa in xafiiska degmada Shakopee ee gobolka Minnesota la xirayo, go'aankaasina aanay ka dhignayn in shaqada laga saarayo shaqaalaha badan ee xafiiska, laakiin loo wareejinayo xarun kale. Soomaalida ka shaqeysa shirkadda Amazon ayaa horey u dhigay banaanbaxyo ay kaga cabanayaan sida ay ula dhaqanto shaqaalaha Soomaalida ah. Si yeeshee, go'aankan cusub ayaa lagu macneeyey aargoosi ka dhana shaqaalaha iyagu horey u dalbaday xuquuq badan. Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda, ayaa sheegay inuu noqon doono hogaamiyaha bedeli doona aabihiisa. Bartiisa Twitter-ka ayuu habeenkii Arbacada waxa uu soo dhigay fariin uu ku qeexayo rabitaankiisa iyo sida ugu go'an tahay xilka dalkaasi ugu sarreeya inuu aabbihii kala wareego. Wiilkan oo laf ahaantiisa la taliyo sare u ah Madaxweyne Museveni, mas'uulna ka ah howlgallada gaarka, ayaanan sheegin xilliga uu aabbihii xilka bannayn doono. Madaxweyne Museveni ayaanan muujin wax tilmaam ah oo itibaaxaya inuu xilka isaga tegayo, iyadoo xilka madaxtinimada Uganda uu hayay tan iyo 1986-dii, markaas oo xilka la wareegay. Wiilkan uu dhalay madaxweynaha Uganda ayaa fariimaha uu soo dhigo bartiisa Twitter-ka waxa ay horey u dhaliyeen doodo kulul. Axmed Rashiid oo ah sarkaal booliis ah oo ku eedeysan inuu sanadkii 2017-kii xilli galab ah xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji, ismaamulka Nairobi, uu ku toogtay laba dhalinyaro ah ayaa maxkamadda geynaya codsi uu ku doonayo in laga laabto go'aanka maxkamadda sare ee ka soo baxay. Garsooraha maxkamadda sare Kenyi Kimondi ayaa diiday codsi uu sarkaalkan ku doonayay in la joojiyo qirashada dacwadda lagu soo oogay ee la xiriirta dilka. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in Axmed Rashiid codsigiisa la dhageysan doono marka la go'aamiyo dacwadda ka dhanka ah ee uu wajahayo. Rashiid ayaa ku doodaya in muddo 22 sano ku dhow uu yahay askari booliis ah oo qaranka u adeegayay, islamarkaana uu yahay sarkaal sharciga ilaaliya oo aan weligiis si qaldan u isticmaalin hubkiisa. Waxa uu maxkamadda ka sheegay in aan weligiis looga yeerin xarunta maamulka madaxa bannaan ee kormeerka ku sameeya howlaha booliiska ee IPOA, uuna dacwadda ay ka gudbiyeen ka ogaaday baraha bulshada. Dhanka kale, maamulka IPOA ayaa ku dooday inuu sameeyey baaritaano madax bannaan, isagoo ku taliyey in Axmed Rashiid lagu soo oogo dacwad dil ah. Ganacsatada xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji ee ismaamulka Nairobi, oo ay xubin ka yihiin 24,000 oo qof, ayaa waaxda dacwad soo oogidda ku booriyeen in ay joojiyaan eedeymaha loo haysto sarkaal Axmed Rashiid oo ay sheegeen inuu ku dhaqmay sharciga. Waxa ay hoosta ka xariiqeen inuu door ka qaatay la tacaalidda falal amni darro oo xaafadda Islii saameyn ku lahaa. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ayiday tallaabadii 9-kii bishii sideedaad ee sanadkii hore loogu doortay barasaafka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi. Waxay maxkamad dhinac iskaga dhigtay dacwad muddo soo jiitamaysay Oo u gudbiyey musharaxa xisbiga Jubilee, Doctor Xasan Maxamed Aadan Fuuje. Gudoomiyaha Wajeer ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku soo dhaweeyey go'aanka maxkamadda ka soo baxay, waxa uuna sheegay inay tahay fursad uu Alle ugu mahadcelinaya si mar kale uu ugu adeego shacabka dowlad deegaanka Wajeer. Intaas aynu kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kuma doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.